Kulan wacan oo wanaagsan, khayrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka aan kulana mar walba nagala socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa beesha Ayuub oo ka tirsan beelaha Isaaq oo mar iyaduna kasoo horjeesata markeedii in arrinta Muuse Biixi Cabdi uu ka waday, sheegtayna inaysan ka qayb galaynin ergada uu asagu magacaabayo. Waxaa kaloo la sheegayaa Muuse Biixi Cabdi inuu kuwo kale oo Garxajis ka tirsan ayagana uu ku diyaariyey magaalada Hargeysa, oo ayaguna sheegaya inay kuwii shala hadlay aysan waxba ka jirin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaal aad u culus oo ka socda magaalada Laascaanood maalintii 15aad. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, xildhibaanad aad u weerartay Maxamed ninka la yihahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hor yimid muddo kororsi oo sameysan rabo ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas oo dhan ayaan kusoo qaadan doonaa. Kheyr oo ku mahadsantihiin la socodkiin mar walba aad la socotaan barnaamijkeena YouTube-keena. Subscribe iyo follow iyo share intabana dhaha. Haddii aad dhanka page ku jirtana, iyadoo page ayaa heli kartaa Gooni TV. Waa ku mahadsantihiin. Haddaan ku hormarno beesha Ayuub oo beesha lagu magacaabo Ayuub ayaa ka hortimiday inay Muuse Biixi Cabdi kala shaqeyso wadahadalka ama nabadeynta ay ku dooneyso oo Muuse Biixi Cabdi ku doonayo inuu SSC wadahadal kaga galo oo weliba kala galo garaadada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood, ayagoo sheegay in Muuse Biixi Cabdi dusha oo u saaray dhibaatada uu ku hayo deegaanada SSC, dadka faraha badan oo ku laayana asaga ayay u gaar tahay, anaguna wadahadal aan kala geli doono ma jirto. Waxayna dhaheen anagu banaanka ayaan ka taaganaha. Marka waxaa umalaysaa Muuse Biixi Cabdi in irdo fara badan ay kusoo furmeen oo beeshii labaad ayay hadda kasoo horjeesatay inay kala qayb gasho wadahadalka iyo nabadeynta. Waxaan u malaysaa dagaalka inuu keligiis ku noqday, in xagga dhanka kale ee taageerada beelahana uu keligiis ku noqday. Marka waxaa kaloo la sheegaya in beeshii Garxajis oo shalay sheegtay inaysan ka qayb geli doonin dagaalka wadahadalka lagula jiro SSC, oo ay sheegtay in dad la dulmiye ay yihiin, haddana maanta odayaal kale oo Muuse Biixi Cabdi lacag uu qaybiyey magaalada Laascaan, magaalada Hargeysa, inay sheegeen inay Laascaanood tegi doonaan, wadahadal la geli doonaan garaadyada. Laakiin taas waxaa kasii daran, garaadyadii ayaaba waxay sheegeenba inaysan wax wada hadal la geli doonin, wax Muuse Biixi Cabdi ka socdo in dantoodana ay garanayaan. Waxay kale sheegeen in xabad joojintii la rajeynayay Muuse Biixi Cabdi uu joojiyey, maantana dagaal uu ka wado magaalada Laascaanood, isagoo duqeyn aad u fara badan u geystay magaalada Laascaanood, dagaalka kafoolkafoolan oo dhex maray dadka deegaanka iyo Muuse Biixi Cabdi. Marka maalmihii lasoo dhaafaatay xildhibaan Abiib uu dhahayay magaalada Laascaanood argagixisada joogta ee ka dagaalamaysa goormay soo gashay? Madaxweynaha laga rabaa su-aashaas in la weydiiyo. Waatii maalmihii dhow ay dood lasoo dhaafay ee doodaas faraha badan ay socotay, inkastoo arrintaas ay tahay warar iska tuur ah. Marka waxaa laleeyahay dad aad u fara badan oo siyaasiyiin ayaa taageeray in SSC laga leexdo. Maanta waxaa la horgeeyey mooshin aad u weyn ayaa la horgeeyey baarlamaanka, taasoo 28 xildhibaan ay geeyeen mooshin ka dhan ah in arrinta SSC. Waxaana weliba guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintaas qabtay ayaa wuxuu sheegay in mooshinkaasi gacanta uu ku dhigay in lagana doodi doono arrinta Laascaanood. Marka waa arrin wanaagsan ayaa leeyahay baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay arrintaasi sameeyaan. Waxaa kaloo guddoomiyaha uu sheegay in arrintan aan la fiirsan karin, loo baahan yahay in laga qayb qaato, weliba in ciidamo loo diro si in halkaas looga qayb qaato nabadeynta halkaasi ka jirto. Marka waxaa umaleysaa SSC inay aad macnaha taageero u helayso, weliba dadka siyaasiyiinta ee aadka u taageero. Waxaa la dhihi karaa saddex qofood oo lala yaabay oo si aad u taageeray SSC waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa laleeyahay taageero aad u weyn ay u muujiyeen. Waxayna leeyihiin dadkaasi waa dad lagu gardarooday, dhibaato fara badana loo geystay, maadaama dad masaakiin ay yihiin, xaquuqdoodana xaq ay u leeyihiin inay macnaha ay isheeg wataan arrimahoodana ayaga ay u gaar tahay, wax dhibaatana in lagu sameeyana Muuse Biixi Cabdi ma aha. Waxaa kaloo la sheegaya in Abiy Axmed oo kasoo qayb galay dadka cunaqabateynta ama baresharka ku hayo Muuse Biixi Cabdi si uu u joojiyo dagaalada ka jiro SSC. Waxaana la sheegaya inuu qayb ka noqon doono Abiy Axmed dadka aad micnaha ugu bareshar gareynayo ninka la yirahdo Muuse Biixi Cabdi inuu joojiyo dagaalka Laascaanood, weliba xabajoojin toos ah oo marka hore ku dhawaaqo, ciidamadiisana uu ka saaro magaalada Laascaanood. Taasna iyaduna halkaas ayay naga soo gaartay in Etoobiya ayaa arrintaas aad u bushgaraynayso, oo weliba waxaa laga yaabaa inay guule ka gaarto, maadaama ninka la yirahdo Muuse Biixi Cabdi uu aad uga boqo Etoobiya. Waxaa kaloo la sheegayaa in dagaalkii weli uu socdo magaalada Laascaanood, maantana madaafiic aad u fara badan lagu hoobiyey oo weliba lagu garaacay magaalada Laascaanood, in dagaal aad u qararan oo dhex maray ciidamada dadka deegaanka iyo nimanka la yihahdo Somaliland oo hogaaminaya taliya Nuux Taani. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalkii weli ma dhammaanin, wadahadalka la sheegayana waxba kama jiraan. Muuse Biixi Cabdina khiyaanadiisii waa lagu fahmay, oo weliba rabay in dadka shabaq kusoo rido oo dad masaakiin oo waxba galabsan oo halkaas ku leynaya maalin walba. Waxaa kaloo la sheegayaa in hataa xaaladdu ay weli kacsan tahay. Reer SSC iyo garaadadoodana waxay sheegeen inaysan wax wada hadal Muuse Biixi Cabdi la geli karin, maadaama uu yahay nin dictator ah, seeflabood ah, rabana inuu dadka laayo.
Marka waxaa la dhihi karaa beelihii Isaaq oo garabkiisa ka baxay, weliba asaga ku soo koobmay dagaalka Laascaanood, wadahadalka Laascaanoodna oo asaga keliya ku soo koobmay, qof kasta oo bini aadanana ka soo horjeestay Muuse Biixi Cabdi dictatornimadiisa iyo dhaqankiisaba aad looga soo horjeestay. Marka waxaa la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka, dadka shacabka, ummad kastoo afka Soomaaliya ku hadasho, hadday rabaan reer Somaliland ha ahaadaan, hadday rabaan reer Soomaaliya ha ahaadaan, ama dadka dibadaha jooga ha ahaadaan, dhammaantood way ka soo horjeesteen dagaalka Laascaanood. Muuse Biixi Cabdina waxay ku eedeeyeen inuu dad masaakiina dhabarka u xirtay inuu laayo ama madaafiic ku garaaco. Danta uu asagu ka leeyahana waa arrin aad u dheer oo la sheegayo inuu dhibaato fara badan u geysanayo. Maanta waxaa la sheegayay in ninkii ugu sarreeyay amiirka Al-Shabaab uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, halkaasna asaga uu ku daaweynayo, weliba diyaaradda lagu soo qaaday dhaqaalaheeda Muuse Biixi Cabdi uu bixiyey, welibana Axmed Diiriye Abu Cubeyda oo Hargeysa lagu daweynayo. Waa wax lala yaabo. Waxay kaloo la sheegay in arrinta magaalada Hargeysa ay degan yihiin dadka ugu badan ee shabaabka ugu sarsareeya ee ka soo jeeda beelaha Isaaq inay xaasaskooda iyo carruurtooda degan yihiin ay wax ku bartaan, qof la hadashana aysan jirin, welibana aan marna xataa la waxayn. Weliba waxaa la sheegayaa in amiirada intooda badan ay soo gaaraan magaalada Hargeysa, markii ay bil iyo 2 bilood joogaanna ay ku laabtaan koonfurta Soomaaliya si ay dagaalkooda iyo arrimaha ay rabaan halkaas uga sii wadaan. Marka waa arrin aad u fool xun Muuse Biixi Cabdina uu ku sameynayo dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka reer SSC waxaa leeyahay dhib aad u weyn ayay ku jiraan, waxayna sheegeen in qadiyadooda iyo go'aankooda iyo gooniisutaaggooda aysan qofna kala tashan doonin, ugu dambeynna ay bannaanka keeni doonaan dadka ku soo duulay ee weliba rabo in qadiyadooda ay dhaafsiiyaan. Waxay kale sheegeen in dagaal aad u qaraar ay la geli doonaan ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi, meel walba ay noqotay, god walba ay galaan ka dabageli doonaan. Waxaa la dhihi karaa marka reer SSC dhexda ay u xirteen inay guul ka gaaraan, qadiyadoodana ay bannaanka soo dhigtaan si ay guul uga gaaraan. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaas way soo gabagabowday, reer SSC na wadahadalkii way diideen, bannaanka ayayna iskeeneen. Haddii aan ka gudubno SSC iyo dagaalkeedii, iyo waxaa la sheegayaa iyadana in ninka la yiraahdo Asad Diyaano iyo weliba Axmed Karaash iska kaashanayaan in ciidamo la geeyo deegaanada SSC iyo weliba deegaanka Tukaraq, halkaas ay doonayaan in ciidamo aad u fara badan ay geeyaan, dagaal aad u qaraarna ay ku qaadaan ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo la dhihi karaa arrintaasi waxaa aad u diidan ninka la yiraahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo aan rabin in Somaliland dagaal lagu qaado, laakiin nimankan waxaa la leeyahay way iska kaashadeen, ciidamo aad u fara badan ayayna diyaariyeen, dhaqaale aad u fara badan oo ku bixinayaan in SSC la kaalmeeyo oo taageero la siiyo, maadaama Axmed Karaash uu ka soo jeeday deegaanadaasi, ninkan la yiraahdo Asad Diyaanona uu taageersan yahay arrinta SSC, asagoo waxaa la leeyahay group ay yihiin, welibana xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrintaasna ay ka wada hadleen, lagana yaabo ciidamo Puntland ka socda in halkaas la geeyo, weliba ciidamada BSF ta loo yaqaano oo hogaamiye walaalkiis Maxamuud Diyaano in la geyn doono Tukaraq iyo deegaano kaloo fara badan, iyo weliba Laascaanood naftirkeeda inay tegi doonaan, dagaalka ay kula jiraan SSC Somaliland ay ka qayb qaadan doonaan. Haddii aan dhankan aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa koonfurta Soomaaliya. Faa'ise Maxamed Jeyte oo xildhibaan ka tirsan kana soo jeeda beesha Mursade ayaa waxay aad u weerartay madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ku sheegtay in deegaanada ay ka soo jeeda ee Ceelbuur iyo Galhareeri la go'doomiyey, welibana loogu talagalay in dadka shacabka halkaas degan in lagu laayo ama dhibaato iyo baahi ay u dhintaan, maadaama laga joojiyey cunadii iyo laga joojiyey shidaalkii iyo wax walba ay u baahnaayeen tasiilaad ah in loo gudbin waayo oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ay halkaasi ku go'doomiyeen. Waxay sheegtay Faa'ise in madaxweynaha Soomaaliya aan u sheegayno geed dheer iyo geed gaaban aan u fuuli doono, haddii lacala xataa qof uu ku dhinto meeshaasi ilaa ay maxkamadda Heeg ama Geneva aan isla tegi doono oo xisaab ay ku imaan doonto Madaxweyne Xasan Maxamuud. Hal beel in la go'doomiyena xaq ma ahin ayay leedahay, oo beesha ani aan ka soo jeeda ee Mursade ayaa halkaas lagu go'doomiyey, waxaana loo diiday saadkii ishayda in micnaha isheeg lagu dhibaateeyo oo saadkii ishayda laga jaray. Waxay kale sheegaysaa in meelaha qaar oo weliba ay ka mid tahay Xudur iyo deegaano kale in micnaha loogu qaaday diyaarado si dadkaas loo qooday, weliba dhul ay Shabaab ay joogaan in lagu gaarsiiyey diyaarado, dad dhulka qaarna la go'doomiyo Shabaabaa jooga darteed loo go'doomiyo. Waxay kale sheegtay haddii Shabaab uu joogo, Shabaabaa jooga la dhahayo, Xamarta aan joogno Shabaab aan jooge maan ka guurno oo isaga qaxna ayada dhanba, waata madaxtooyada iyo meelaha ku dhow dhow laysku qarxinaye. Marka waxay aad u weerartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, waxayna sheegtay in dadkaasi cunada la gaarsiiyo, irdahana loo furo, Shabaab ayaa la degan ama Shabaab ayaa dhulkaas haysta darteedna inaan loo go'doomin. Waxay kale sheegtay meelo fara badan oo Shabaabku ay haysteen in cunada la geen jiray, si toosana dadka loo quudin jiray, laakiin waxay tiri haddii beel gaara la beegsanayo, beel dhan oo nool lama baabi'in karo. Madaxweyne Xasan Maxamuudna kama yeelayna arrintaasi. Marka isqabqabsi fara badan ayaa baryahii la soo dhaafay ka dhexeeyey. Waxaa kaloo sheegayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ayaa wuxuu ka hor yimiday muddo kororsi uu samaystay ninkii la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la rajeynayo inuu samaysto 2 sano oo muddo kororsi ah, taasoo ku sheegay inaysan arrintaas sax ahayn. Wixii shalay lagula dagaalayna Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay ahayd muddo kororsi 2 sano ah, qofna laga yeelayana ma jirto, shacabka Soomaaliyeedna ma yeelaya, annaguna ma yeelayn ayuu yidhi, maadaama muddo kororsiga wax mar walba dhibaato keeno ama isqabqabsiga keena ay tahay. Shalay Xasan Maxamuud Farxaan oo dhiiqaa lugaha lagu gelinoyaa ka bax markuu dhahay, asaga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 2 sano ku darsada ayuu diiday oo ka doodayay weliba oo dagaal galay. Wuxuu leeyahay qof walba waxaa waye waqtigeedii doorashada ha ku dhacdo, taasuu taagnahay. Maanta hadduu yidhaa 2 sana ku darsana, qofka yeelaya malahan ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qofka waxaa waaye waxaa fiican uu yidhi in 4-tii sano dhammaysto iskagana baxo xafiiska. Mar walbana waxaa la isku qabsado waa in arrinta muddo kororsiga. Marka Xasan Maxamuud waxaa laleeyahay weliba wuxuu ku daray maamul goboleedyada inay naftirkooda waqti kororsadeen, taasna aan laga yeeli doonin, arrin saxa aysan ahayn oo weliba mar walba in muddo kororsi lagu darsado aysan wanaagsanayn. Waana run in dadka Soomaaliyeed ma ogola muddo kororsi, dadka ciidamada in hadhow laysku adeegsado oo dagaal laysla galo ayay tegaysaa. Arrintaasna arrin wanaagsan ma aha, ha ka waantoobaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo la sheegayaa in madaxweynaha arrintaas uu la socdo maamul goboleedyada markuu halka sano u ogolaanayo Lafta Gareen ay uu ka mid yahay, wuxuu rabay inuu asaguna ku darsado 2 sano oo weliba 6 sano uu ka dhigay arrintiisa, maadaama la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud markan kadib isma soo shareexi karo oo waqtigiisa uu ka dhamaaday. Wuxuu rabaa 4 sano uu haystay inuu 2 sano oo dheeraada uu ku darsado, saasna uga siibto oo markaas ay ku filan tahay 6 sano. Markaas kadibna asagu uu noqon doono nin da weyn, maadaama 67 sano uu jiro, hadhowna 70 iyo dhowr sano uu gaari doono, saasna uga bixi doono siyaasadda iyo xilka arrinta sida la sheegayo. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna arrintaas uu kasoo horjeestay. Waxaa la dhihi karaa waa arrin mar walba murankeeda leh oo laysku qabqabsado. Marka arrimo kheer oo ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeena. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wararka wixii caalamka naga soo gaaray, annagoo soo koobayna weliba waqtiga oo nahayo dartiis. Waxaan ka codsanahay in mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba aad subscribe iyo like iyo share iyo follow intaba na soo dhahdaan. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.